Waxaa la soo gabagabeeyay wareegga koowaad ee tartanka kooxaha Serie A-da degmada Baraawe, iyadoona lagu soo xiray Al Nassr iyo Elman. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa gelinkii dambe ee shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta Cali Cumar Sheegow Stadium ee degmada Baraawe. Al Nassr iyo Elman qaybta hore waxa ay isla dhaafi waayeen barbaro. Bilowga ciyaarta, Al Nassr ayaa bilowday goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana si qurux badan u dhaliyay xiddiga lambarka 7aad ee kooxda Al Nassr kuna hubsaday shabaqa. Elman ayaa dhankeeda dooneysa inay soo celiso goolkii loogu hogaaminayay ciyaarta. Laad xor ah oo loo dhigay Elman ayaa xiddiga lambarka 8aad ee Elman uu tuuray, balse goolhayaha Al Nassr oo si khaldan kubaddaasi isaga dhaliyay. Ciyaarta ayaa sidaasi qaybta hore loogu kala nastay barbaro 1-1 ah. Qaybta labaad ee ciyaarta, labada kooxood koox kasta waxa ay dooneysay inay hoggaanka ciyaarta qabtaan. Kooxda Al Nassr oo mar kale kusoo laabatay hoggaanka ciyaarta, waxaana mar kale shabaqa soo gaaray xiddiga lambarka 7aad ee kooxda Al Nassr. Ciyaarta oo noqotay 2-1 kuna hogaaminaysay Al Nassr. Elman ayaa dhankeeda mar kale dadaal dheer sameysay sidii ay ugu soo laaban lahaayeen ciyaarta. Elman ayaa heshay gool kulaad loo dhigay, balse waa ay ka faa'iideysan waayeen. Walow labada kooxood fursado badan ay soo marayeen, waa ay iska khasaariyeen. Dhammaadka ciyaarta, Elman ayaa barbareysay goolkii loogu hogaaminayay ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xiddiga lambarka 22aad, isagoona ka dhigay barbaro 2-2 ah. Ugu dambeyn, ciyaartaasi oo u dhexeysay naadiga Al Nassr iyo Elman ayaa kusoo idlaatay barbaro 2-2 ah. Inta aan aadin kulanka maanta, Serie A-da waxaa hogaaminaya Daryeel oo leh 3 dhibcood, halka Al-Muftaax ay leedahay 3 dhibcood, Elman hal dhibcood, Al Nassr hal dhibcood. Sidoo kale Bulbazi iyo Israel waxay leeyihiin min hal hal dhibcood. Al-Muftaax iyo sidoo kale Daryeel. Daryeel ayaana hogaaminaysa maadaama aan wax gool ah laga dhalin. Maantana waxaa jiro wareegga labaad ee tartanka Serie B-da ee degmada Baraawe. Buuba iyo Kalsooni ayaa ciyaari doona. Markana haddii aynu eegno wararka kale ee ciyaaraha caalamka, maanta waxaa jiro kulamo aada u xiiso badan oo FA Cup-ka iyo sidoo kale La Ligaha Spain oo jiro horyaalkaasi. Man City oo ciyaareysa maanta Leyton Orient ayay la ciyaari doontaa 3:15. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Everton iyo Bournemouth. Brighton iyo Chelsea ayaa ciyaari doona 11-ka habeenimo ayay ciyaartan ay ciyaari doonaan kooxahaasi, iyo Stoke City iyo sidoo kale waxaa ciyaari doona Cardiff City, halka Wigan iyo sidoo kale Fulham ay wada ciyaari doonaan 12-ka habeenimo. Birmingham City iyo sidoo kale Newcastle 9-ka oo dhiman 15 daqiiqo fiidnimo ayay ciyaari doonaan. Markana La Liga waxaa jiro kulamo aada u adag una xiiso badan. Celta Vigo iyo Real Betis waxay ciyaari doonaan 4-ta galabnimo, halka Girona iyo sidoo kalena Athletic Bilbao ay ciyaari doonaan 6-da iyo qadar 15 daqiiqo fiidnimo. Las Palmas iyo Villarreal waxay ciyaari doonaan 8:30 fiidnimo. Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid waxay ciyaari doonaan saacadu markay tahay 11-ka habeenimo, halka Serie A-da Talyaanigana uu jiro Hellas Verona iyo sidoo kale Atalanta ay ciyaari doonaan 5-ta galabnimo, halka sidoo kale Empoli iyo AC Milan ay ciyaari doonaan 8-da fiidnimo. Torino iyo Genoa waxay ciyaari doonaan 11-ka oo qadar 15 daqiiqo dhiman. Guud ahaan waa nagintaa tan iyo kulanti dambe, amaane Allah.